Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah, gabdhahayga qurquruxda badan, sharafta badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa idin soo dhaweynayaa, gacmo furan iyo niyad saafi ee kusoo dhawaada. Rago guduudan baa laydiin daadiyey biidni Illaahi albaari. Waa inta nagu cusub, intii hore gabdhaha anaga qaaliga ahaa ila sii joogay, waad mahadsantihiin. Like-ta iyo share-ta, maasha Allah tabaaraka Allah. Channelka waxaa weeyaan horey baad u wadaan, horey baad u wadaan. Anigana waa idiin soo dadaalay biidni Illaahi albaari, insha Allahu tacaala. Waxaa horumarkiina gabdhaha meesha, maasha Allah tabaaraka Allah, ay ka jilicsan yihiin waa halkaas dhaqaalaha weeyo. Dhaqaalahana biidni Illahi albaari waan idiin soo kordhin doonaa ama waa idiin soo wadi doonaa intaan insha Allahu tacaala noolahay ama aan caafimaad qabno biidni Illah. Maxaa la dhihi jiray, waxaan ka hadlaynay save garaynta xoolaha ama lacagta, gabadhu inay wax save garaysato ama hanti ay leedahay ay maamulato, iyadu ay leedahay, ama ayba gabdho quman oo dhexda xidhay oo wax noqday aan noqono oo aanan qeyrkeen ka hadhin. Haddaan Soomaali nahay, waxaan nahay gabdho masaakiin iska oo inta badan iska danyar u badan, danyar danyar. Hadduu xitaa ninkaadu taajir yahay, kala shubahaya lacagta iyo xoolaha iyo dukaamada iyo gaariyada, danyar baa tahay adigu oo gabadh Soomaaliyeed oo gacantuun lagu hayo, masaakiinaho qof bini aadana wax ka dhowreysa tahay. Marka maanta waxaan ka hadlayaa gabadha Soomaaliyeeday, xaq baad u leedahay in aad yeelato ama aada hesho dhaqaale qof walba ka madax bannaan. Qof walba dhaqaale aada adigu leedahay ood qof aada u hoos imaanayso ayna, yacnihii dhaqaale 100% aada adigu leedahay ood maamulkiisi iyo madaxdiisi iyo minjihiisaba adigu tahay, xaq baad u leedahay. Xaq una ninkaada ulahayn baad u leedahay, xaq ay walaalada ulahayn baad u leedahay, xaq ay hooyada, naftaada ayaa xaq waxay u leedahay waxay iyadu leedahay inay haysato, ama waxay iyadu leedahay, dhaqaale iyadu leedahay, wax qof bini aadana inu yacnihii oona uga daba fariisanayn oo iyadu ay leedahay oo iyada khaas u ah inay yeelato, xaq bay u leedahay. Marka waad ku qasban tahay biidni Illaahi albaari, haddaadan horay ugu tashanin oo aada aadamo u daba fadhiday, waxa aad adigu naftaada ka yeelayso ama hanti aad adigu aada yacnihii aada leedahay, haddaad u daba fadhiday qof kale oo bini aadan ah, maanta ka bax. Hanti aad adigu leedahay, waxaad adigu leedahay wax save garayso, waxaad save garaysatana u bedela inaad maalgashato si aad uga baxdo gaajada, masaakiinnimada, faqriga iyo tuugsiga faraha badan ee gabdhaha Soomaaliyeed iyo danyarta aan u badannahay. Danyar baan u badannahay sidaan hadda sheegay leeyahay. Hadduu milyaneer ninkaadu yahay, milyaneer hadduu ninkaadu yahay, adigu ma tihid. Hadday hooyada ay aabaha milyaneer yihiin, adigu ma tihid. Hadday caruurtaadu haysato, adigu ma haysatid. Qofka la rabo inuu waxa hantida haysto 100% waa adiga. Qof bini aadana waxaadan uga daba fariisanaynin oo adigu aada leedahay, maareeyihiisii, maamulihiisii, dhaqaaliyahankiisii, xisaabiyihiisii, wax walba aad adiga ka tahay, adiga uga mudan qof walba, xaq baad u leedahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inaad qof bini aadana u daba fadhiisato hantidaada ama xoolaha adigu waxaad adigu rabto inaad qabsato ma aha, waa doqonnimo. Haddaan horaan u sameyn jirnay, waa inaan hadda sameynin. Adoo reerkaada, sidaan hore u sheegay, adoo reerkaada burburinaynin, adoo caruurtaada dayacaynin, adoo odaygaada iska furaynin, sida mar walba dee ka dhaadhacsan nimanka Soomaaliyeed, dee naagtan wax yeelato, shilin ay leedahay hadday aragto, xoole iyadu leedahay hadday aragto, waxay iyadu leedahay hadday aragto, way kaa kibri, nin bay noqoni kula tartamayso, halkaas bay buuq la fadhiisan, halkaasay reerkii ka carari, ma nin baa la qabi, ma laba nin baa isla joogi, ma laba nin baa isqabi. Waxaasoo dhan, sheekadaasoo dhan adiga kuma qusayso. Waxaa ku quseeya waxa adiga naftaada keliya ay rabto, waxa adigu jeceshahay bes, inaad dhaqaale samaysato, inaad hanti yeelato, inaad xoolo adiga gooni ku ah oo khaas ku aad samaysatid, caruurtaada iyo reerkaadana iyo ilmahaadana aadan iska dayicin, oo sida ugu qurux badan ee ugu fiican. Xagee baa horta xoolaha la geenaya? Hantidan xagee la geenayaa? Ilmaha iyo ninka unbaa iskale. Waa haddii Ilaahay qofuu aqli u yeelay uu fahmo, ama ay Soomaalidu saa u fahmi lahayd, xoolahan iyo hantidan haddaad adigu yeelato, waxan ilmahaada iyo reerkaada aad wax ka siin, laakiin adigu waxay dadka kale leeyihiin waxba kama lihid, waxba kuma lihid. Yes, waa saas wey. Hooyadu waxay leedahay dadkao dhan baa laleh, Ilaahay baa sidaa u abuuray, laakiin waxa ay dadka kale leeyihiin adu lama lihid, masaakiin baad ka tahay, waad ka tuugsanaysaa, waad ka baryoomatamaysaa, gacantaad ka horsanaysaa. Marka intay taa kugu dhici lahayd, sidaan horey u sheegay, hooyooyinkeen Ayayooyinkeen, gabdhihii Soomaaliyeed ee sharafta badnaa, aqliga badnaa, hanti iyagu leeyihiin bay haysteen, xoole iyagu leeyihiin bay haysan jireen. Meherkooda waxa loo siiyo, waxay iyagu jaafjaaftaan, waxay ku darsadaan, xoolo iyagu leeyihiin. Hadday xitaa magaalada degan yihiin, xoolo iyagu leeyihiin baa baadiyaha loogu hayn jiray. Walaalkeed baa u hayn jiray, walaasheed baa u hayn jirtay. Waxay iyadu dib ugu noqoto, waxay iyadu marka ay wax u baahato ay soo iibsato, waxay iyadu markay u baahato dib u fiirisay lahaan jirtay. Ee waxa hoogaya ba-ay waa kuwan magaalo kujeega, magaalada jooga, halkan hadda jooga, yacni magaalada jooga ee allahooda alla ah, iyagoo xataa hanti haysto oo xoolo haysta tuugsanayo, masaakiin ah, ama hadhow ayagoo xitaa lacal laga yaaba inay hanti ninkooda uu leeyahay oo harka ku jiro, waxay intay dayacay dabka ku shubi lahaayeen, kala intay kala yacnihii intay wax aruursan lahaayeen, ama iyagu intay wax haystaan ee odaygoodii iyo reerkoodii iyo ninkoodii iyo ilmahooda ay ku fadhiyaan ay wax qabsan lahaayeen, iyagu ay leeyihiin hanti iyagu leeyihiin samaysan lahaayeen, bay biq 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 biq, mara soo gad, wax kan soo gad, wax kan soo gad, wax sidaas siday u leedahay baa hadhowta calafkeedi baa laga yaaba inuu dhammaado oo lagu kala cararo, ilmihii baa laga qaadan, meelahaasay silci. Hadhow bay haddana kolba meel mara dhiganayo, reero dawarsanayo, reero ay marti u noqonayo, silcayo, saxariiriyo, iyada ilmaheedina saa u kala tegayaan. Laakiin gabdhihii qumanaa ee aqliga badnaa, hooyooyinkii sharafta badnaa ee Soomaaliyeed, hooyooyin waxay ahaayeen waxay iyagu leeyihiin haysta. Haddii la idinka dhaadhiciyay hanti ma yeelan kartaan, waxba gabadhu may samaysan karto, jikada unbaa tabar kula ah, xoolo xageed maaragtay geeni waxaad samaysato xoolaha. Anigoo gurigayga joogo, reerkayga joogo oo ilmahayga haysto, naaska siisanayo, dhaqanayo, kilin garaysanayo, waxaysanayaan, haddana dukaamo samaysan, dukaan anigu leeyahay, shaqaalihiisa anigu aan maamulo, xoolahayga aan xisaabsanayo, waxayga aan u baahnahay, waxaan anigu u baahno, shilinkaan u baahdo magaalada waxaan oga baahdo, aanu aan dib ugu noqonayaan u baahanahay. Hooyo walbana way u baahan tahay. Marka faqrigan iyo waxaan oo dhan Ilaahay kuguma qabanay, Ilaahayna naguma qaban, innaga isku qabanay. Xoolo waxaad xaq u leedahay adigu aada leedahay 100%, qof aadamaan aada u daba fadhiisanaynin. Maanta taasaan ka hadlayay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar walbana waan ka hadli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. 2023dii wayna sagootiday biidni Illaahi albaari. Ilaahay cimri nagu intaas hanagu gaarsiiyo. Gabadh walbo ay wax ka dhimanaayeen 2023kii, maanta insha Allahu tacaala inta ka harsan 2024ka qoro wax allaale iyo wixii aad rabtay aad ku haminaysay inaad save garaysato. Haddaad save garaysatana inaad kasii ambaqaado sida aad maalgashi ugu sameyn lahayd, haddaad maalgashatana sidaad usii fidin lahayd biidni Illaahi albaari insha Allahu tacaala. Ballanteenu waa 2022, 24ka wixii aan wada qabsan lahayn insha Allahu tacaala, aniga iyo idinkaba.